Qofbaa qof dantiisa ka dhex arki waaye, markaasaa wuxuu ceeb uga dhigayaa qofka waa lagu shaqaystaa, waa la adeegsadaa. Iminkana waxa soo baxday horjooge. Dadkeena qaar ka mid ah marar badan waxaad kala kulmaysaa wax yaab badan, laakiin wax badan laga baranayo, waayo qofkaasi siduu u fikiraya iyo mararka qaar dadka qaar siday u fikirayaan bulshada dhexdeeda. Iyo maalin baa wuxuu igu yidhi, meel baanu ka sheekaysanna, isugu yidhi niyo meeshaa yani hadal u dhigmayey cidina mateshay nooguma jirto, marka waa ninaanu reer wadaagno. Ninkiibaa waxaan ku yidhi, oo sooka hebel ku jira, marka nin aan aqaano basuu yidhi, canagada ninkan waa lagu shaqaystaaye. Marka hadalkiibaa intuu taabtay waxaan ku yidhi, maxaad ku ogtay baan ku rasbay inuu ku shaqaysto ama inuu la shaqaysto. Marka dadkeennu waxa weeyaan qof dad badanoo qofbaa qof dantiisa ka dhex arki waaye, markaasaa wuxuu ceeb uga dhigayaa qofka waa lagu shaqaystaa, waa la adeegsadaa. Iminkana waxa soo baxday horjooge, waa horjooge, waa maxay, ya waa dabadhilif, waa dacayadaha bahdilaada weeye. Xilligii dowladdii militariga waxyaabahan ka dhaxlin waxaa ka mid ahayd dabadhilif, dubusocod, qarandumis, qarandiid. Qofka in la shaambadeeyo, qof baa aragtidiisa la diidaya sida wuxuu u arkayo, markaasaa waxa weeyaan waa la shaambadaynaya qofka, bulshadaa la nacsiinaya. Qofkaas waa qarandumis, waa qarandiid, waa maxay, ya subxaanaka, yacni waa wadaad xumo. Xitaa berigii waa ti jirtay ya nimankii culimada ahaayee qaarna la laayay, qaarna dee wix xun lagu sameeyey. Marka bulshada markii dambena dhaqankeennay gasha. Marka inuu qof iska yidhaahdo qofka ahaa waa lagu shaqaystaa, maxaad ka ogtay inuu la shaqaysto, inuu isaguba ku shaqaysto, inuu dantiisa ka dhex arkay? Ya ila qofku danta reerka dantiisaa ka horreysa, qof walba dantiisa uu nool yahay. Marka mararka qaar in la is xukumo, qof aad aragto qofka oranaya haa qofkaasi danta reerka kama shaqeeyo, marka waa in reerka laga saaro. Reerkuma xisbi baa? Ya inaanu saaxiibina dhowtay iga qosliyey ayaa nina isku reeriyin ba wuxuu yidhi, cidda ninkaa qaabisho oo nin siyaasiya reerkaa laga saaraya, waa reerkuma xisbi baa? Yani qofka hadduu reerka ka aragti duwanaado, hadduu xisbi kala galo, hadduu meel kale u kaco, waa waxaan oo dhan waa cashar, hala dhibsado, laakiin waa cashar iyo nolol iyo xaalad la marayo, waa laga baxayaa waxan. Qofka inuu aragtidiisa, inuu waddadiisa ku socdo qofka. Dee